Sidaad maqasheen, waxaa shil gaari galay Ayuub Cabdirasaaq oo ku magac dheer Kabtan Ayuub. Ayuub waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed kula soo wadaagi jiray baraha bulshada oo uu caan ka yahay warar iyo warbixinno aalaba loo riyaaqo. Waxaa shilka la galay nin kale oo dhalinyaro ah oo ay qaraabo yihiin oo uu marti u ahaa, oo isaguna dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg ku nool, oo lagu magacaabo Indho Axmed. Labadaa dhalinyaro ahba waxa weeye shilkaa dhaawacyo baa kasoo gaaray. Xaaladoodu waa fiican tahay, laakiin waa dareemaysaan shil gaari dad galay. Aniga Kabtan Ayuub 30 daqiiqo ka hor baan la hadlay. Tan iyo saaka markii aan ogaaday inuu shil gaari galay, waxaan la hadlay ilaa afar jeer. Miyirkiisu aad buu u fiican yahay. Waxaa loo sheegay inuu qalliin geli doono. Sidoo kale ninka kale ee dhalinyarada ah ee Indho Axmed, isaguna sidaasi lamida waxaa loo sheegay inuu qalliin geli doono. Waxaana u malaynayaa, inkastoo aanan isaga taleefon kula hadlin, inuu hadda qalliin ku jiro. Waxaan marka bulshada Soomaaliyeed oo meelo badan iga soo wacay oo kumanaan qof ka badan oo malaayiin aan la socdo Ayuub inay ku xirnaayeen baraha bulshada kaga xirnaayeen oo ay danaynayaan inay warkiisa helaan, waxaan u sheegayaa Ayuub waa fiican yahay, qalliinkaasuu gelayaa. Qadartaas baa dhacday, ummad muslimiinaan nahay wixii.
Ugu horreysay ee laygu yidhi amase aan media ka arkay Ayuub Cabdirasaaq shil buu galay amase gaari baa la guddoomay, horta aad baa u naxay, aad iyo aad baa u naxay. Laakiin haddana markii dambe laygu yidhi waa ladan yahay oo sidii hore waa fiican yahay oo dhaawaciisu aad uma liito, waa naxay, waa yaro farxay. Alxamdulilah ba haddii aan jug weyn iyo gaarin baa isdhahay. Haddana markii dambe waxaa la iisoo dambeysiyey qalitaan buu gelaya. Marka saaxiibayaal, horta wixii maxaan kuu sheegaa, xaqiiqa Ilaahay baa og, laakiin walaalkeen Kabtan Ayuub meel kastaan joognaa u ducayno. Geesi Soomaaliyeed, waa geesi ummadda Soomaaliyeed. Xataa maalmo dhow tacaal isla dhex marayay Khaatuma wax dhahay. Waxaas marka wax dhacaan, haddaan reer hartinahay iskuma qabano. Marka aad ayaa uga xunnahay wax kastuu dhahayna. Khaatuma waa tuu halgamayey iyo tuu u dagaalamayey. Marka Ilaahay waxaa uga baryaynaa. Horta aad baan uga naxay, aad baan uga qeyrooday. In dhib gaara ma jecli, in maxaan kuu sheegay maanta ay wax gaaraan ma jecli. Waxaa arkaya meediyaha Isaaq badan oo habaaramaya. War habaar waxba kagama qabanaysaa. Hadday maanta tiisa noqoto wuu dhimani, haddaysan tiisa noqonna ma dhimanayo. Marka habaarkan iyo awaarkaad kommentiyada ku qoraysaan, nin weyn xataa miidiyaha ku jira oo Sheekh Cabdiraxmaan maan la dhaha, ma aqaan, oo meelahaas Tiktokyada naagaha cadhcadhsada baa waxaa arkaya soo qoraya "Ilaahay run ha ka dhigo, naartana ha ku fogeeyo" miyuu yiri waxaas, mise naagtana ha ugu bushaareeyo buu yiri. Waxaasoo kalena waa qalad. Qof islaameed adoo wadaadnimo sheeganaya, qof islaameed adoo diin sheeganaya, qof islaameed adoo islaamnimo xataa sheeganaya aan wadaad ahaynba inaad habaartid, aad ayaan uga xumahay. Waayo bini aadanka Ilaahay isku mid maaha. Qofka bini aadanka qalad wuu ka dhici karaa, waa isku dhici kartaa, laakiin maantuu dhiban yahay oo shil galayo kaga faa'iideyso, aad bay u xuntahay, aad bay u xun tahay. Waxaasoo kalena waa laga wanaagsan yahay. Nin weynoo shiikhaa tahay, waxba ninkan islaameed oo Soomaaliyeed hadduu dhaawacmay, Ilaahay kama soo kici, Ilaahay saanuma gal. Habaar waxba ma taro. Habaar inuu adig kugu soo noqdo ma ogiye, qof bini aadmi hadduu habaarkaaga wax yeeloobana aakhira waa lagu haystaa. Dhiigii cabaata qofka qof ilaa islaameed iska habaara, bilaa macne ku habaara, ha dhinto, saan ha noqdo. War Ilaahay afkiina kuma dhimanayo Kabtan Ayuub. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa insha Allah hadduu qalitaan gelayaan inuu fududeeyo. Inkastuu dhahayo Shiina waan la hadlay, Shiina animaba aamine, inkastuu dhahayo waan la hadlay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay hataa hadduu qalitaan geliyo u fududeeyo. Sacaba malaa'igeed saas ugu mariyaba, qalitaanba mid galayba Ilaahay uusan ka dhigin. Intii ka xune derbiyada madaxa ku garaacanaysa, intii ka xune habaartamaysa, habaarkiinu habaar laygu kari waaye, ha karaamo seegina. Habaar waxba kagama qaadaysaan. Qof walbana hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ra-iisul wasaare iyo hadduu baarlamaan iyo wax hadduu sheekh yahayba, qof walba maalin buu dhimanaya. Qof 2 maalmood dhimanaya malaha. Isagoo xab iyo biyo-ana waa loo qoray qofkaasi maalinkuu dhimanayo. Xab iyo biyo isagoo calooshooda isku jira.
Baa loo qoray. Marka Ayuub waxba ha habaarinina. Ayuub dad badan buu ka oohiyey, dad badan buu hadal cad kaga ilmaysiiyey, dad badan buu dhulka ku jiiday. Wixii baa marka miidiyaha uga wada buuxa, miidiyaha uga wada buuxa oo cadowgiisaa ku badan miidiyaha. Laakiin saas darteed waxba idinma ogow inaad jirtaan. Horta waxaaba ka horreysaba inuu idin ogyahay inaad jirtaan iyo inaad joogtaan iyo inaad dad caadiya tihiin iyo inaad bahalatiin, inimaba uu ogaba. Isaaqna haddii uu caayaan ama ay habaaraan, Isaaq wax badan buu u leeyahy. Un intuu qaato dhabi kala daala, af buu ku karbaash oo adin buu ku karbaash oo maxaan kuu sheegaayay, Isaaq waaba cadowgayaga koowaad. Marka Isaaqow, Kabtan Ayuub waxbaa soo habaarin, idinkii kuwa badanaa ujeeda oo wada. Ani waxaaba la yaabay Isaaq hataa hadday soo habaareen, dad shacabaa soo habaartamaya. Ninka weyn ee shiikha sheeganaya ee commentiga ugu horeeya, Ilaahay ha dilo, Ilaahay run ha ka dhigo oo naarta maadaa u haya qofka bini-aadanka Ilaahayba u qoray meeshu maraya. War lama dambaabo. War saaxiibayaalow, inaynu usoo ducayno walaalkiin Kabtan Ayuub, hadduu dhaawac yahay iyo hadday been tahayba aynu u ducayno. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuusan Ilaahayba been ka dhigaba. Soomaalidu beentii iyo bagandadii ay la wareegi jirta Ilahay ka dhigo. Laakiin dhaawacaasi inuu jira u malaynaya, inkastaan u malaynayo inuu sahlan yahay. Marka insha Allah Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu boogadhayo, Ilahay waxaa uga baryaynaa inuu ka kiciyo wixii cadowga ee ku faraxsan iyo inta ka xunba ayagay u taallaan. Annaga walaalkayo Ayuub Cabdirasaaq dhibkiisa waana dhibaya, dhibkiisuna waa kaayaga. Maalinta saa uga naxay markii la dhahay waa halyey Hartiya, waa halyey Soomaaliya, waa halyey Daarood. Marka dadkan habaaramayo, dadkan maxaan ku sheegay, darbiyada beenta habaarka ku garaacanayo, xaq kuma lihidin. Waxa idin u habaarin xaq kuma, ma nin baa xaq ku leh? Ma nin baa deyn ku leh? Ma nin baa deyn ku leh? Hadduu iska kaa celiyo afka kugu karbaashayna, af iyo adin baynu kugu karbaashay, iskaga kaa celiyo, sababta dhulkiisaad kusoo duushay buu u leeyahay Isaaqu. Marka calaacalka iyo taaha aan iska dayno, xaqiiqada armaynu iskugu tagnaa SLMA. Xaqiiqada idinkaa argagixiso ah oo dad dhibaateeyo shacab laaye, armaynu xaqiiqada isku haddii qof habaar lagu kariyo idinkaa laynu ku kari lahaa. Habaar haddii lagu kariyo qof idinkaa laynu ku kari lahaa. Waayo hooyo Soomaaliyeed baad qaxiseen oo aabba Soomaaliyeed baad disheen oo dadka masaakiin oo reer geeraayaad layseen. Marka shacabka cuqdada iyo beentaad ilaa hadda kusii abuureysaan joojiya. War saaxiibayaal, barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Dhammaantiinna aad ayaan inii salaamaya. Intaan horta ini salaamin, walaalkeen Ayuub Cabdirasaaq aan usoo duceyno. In allaale inta samaha jecel, inta Soomaalinimada jecelba, Ayuub Cabdirasaaq ha loo soo duceeyo. Waa halyey Soomaaliyeed, waa geesi Soomaaliyeed, waa halyey Harti. War aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.